Maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa jibratay, ta kala qabt. Waar investigation baa tira sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray, macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer Waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiyaa kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi ay isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin raggiinan daciifiin baa tihiin. Labadiina qolka joogayba daciifiin baa tihiin, cid ma tihiin. Hablihii baad caydaan ood aflagaadaysaan. Waar aqoon baan idiin sheegay, aqoon soo bandhiga. Suuquu ka shaqeeya, kan kaluu ka shaqeeya. Waar Daahir, soo bandhig dee, aan kaa qanciye. Aqoonta ka shaqeeya, Daahir, dee ka hadlo.
Weli ka dhaansado Wallahi.
Aan ka hadlo. Aqoonteeda aan ka hadlo. Aniga aqoonteeda kaaga dhaansanaya, Liibax, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir, hadlaya ninka Cabdulmuud Galmudug. Sida.
Haa Daahir, soo daa sirtaada hayso, soo daa. Goodaad Cabdiqani, waar aniga Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamac Goodaad Buux iyo Biiq Macalin ilaa ka ab kaa baan kuu tirinaya. Waxaad ka qaadaysaa ma jirta. Kan maan ogeyn. Daahirku waa bilaa. Waxaad qabanaysa muxuu yahay, Daahir? Shaqo ma haysid meesha, xayraannimaa isugu iman meesha. Xayraan xayraan hadduu dhalay adiga ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Daahiro, aqoon ma haysid. Waan garanayaa magaaladaad ka joogto Netherland, meeshaad joogto. Waa reer Rotterdam baa kuu imanaya niyo oo kaa dhaansan. Si fiican bay weliba ku tusayaan adigoo raaligeli bixinay. Waxa weeye wiilkii yaraaye goodaada ayaa lagu tusi. Waa taqaanaa meesha Rotterdam. Aniga ha igu faanin. Aqoon haddaad haysano keen, saaxib, soo wada bax. Dadka ha uga gaban, Daahir, laakiin qolka ha ka dhaansatay waa caadi weeyaan. Ninkan Guriceel horta waan salaamay, horta sharaf baad leedahay, laakiin in adeer shalay toolaad adna gabadha, anu gabadhan doodaya, cid kale uma socdo, nafteeda uma socdo. Gabadhanna boqorad weeye. Ani may maqashaa? Dadkay soo wacayo iga daaya, dadkay soo wacayo lifeka la socda, dadka isoo
Dadka soo wacaya niyo joojiya niyo.
Horta waxaa markhaati laga yahay oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay meel aan anigu ku idhi gabadha anigoo Anisa igu soo wareejiya oo aniga farta iga soo saar haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda waxaa ku celcelinaysay Anis baraha bulshadu ku jiraa, dadkaasuu la mid yahay, sababa ugu wareejinaynaa ma taalo. Sababta adiga aleed igu soo wareejiya maxay tahay? War anigu gabadhaan igu soo wareejiya ma oran. Dhagahaaga fur. Maxaan ku rahaa, 14,000 oo Soomaali baana daawanaysaa. Gabadha anigu ma dhalin, mana oran igu soo wareejiya, gacanta iga soo saarana anigu afkayga lagama hayo. Anigu waxa aan ka hadlaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa haddana aan ku taaganahay, oo markii ugu dambaysay oo aan hablaha isla hadalnayna aan ka wada hadalnay, gabadhan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayaa laydinku ayaan ku soo xiraynaa. Faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku wareejiya. Aniga ma ahan aniga gacanta iga soo saara. Sheekadu ma taagno. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, abti. Intaas bay sheekadu ay intaas weeyaan. Horta qaybta wareejinta, markaan wareejinta kaala hadlo, abtow, gabadhan adigu haddii aad qabiil iyo maxaan ku rahdaa iyo reer iyo maxaan ku rahdaa meel kale aad adoon waxyaabo hoose ogeyn oo waxyaabo badan aan update ahayn oo si wax u jiran ahayn haddaad u hadlaysid oo u difaacaysid, abti, waa gooni. Laakiin waxa xaqiiq ah oo muranmadoonto ah oo cidina aysan indhaha iska tiri karin, gabadhani ma xor ma ahan, mana ismaamuli karto, waxna ma sheegi karto. Waa la hagayaa, waa la maamulayaa. Hadal walba afkeeda ka soo baxana waa hadal baqdin ay u geynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inan maxaan ku rahdaa arrintan keiskan ka wada hadlaysa ayaa fikirkaasi in gabadhaasi meesha laga soo kaxeeyo oo la geeyo Muqdisho, oo iyadu xalay afkeeda ka tiri waxaan u baahanay Muqdisho in la geeyo. Iyadii baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi xaggee rabtaa in lagu geeyo? Muqdishoaan rabaa in la geeyay tiri. Iyadii marka iyadoo saa tiri in la kaxeeyo oo meesha u baahnayd la geeyo weeyaan, laakiin in la yidhaahdo cidna siin mayno, meelna lama geenayo, annagaa haysanayna, annagaa gacanta ku haysanayna, inantu safe ma aha.
Isug marka. Anasow. Anasow, fiiri, Anasow, dhegeyso.
Sida maxaa ka muuqataa?
Anasow, dhegeyso. Xalay qolka filada markaad soo caawisan kadib waad nala joogtay.
Inaan meesha ku weydiinayno wiilka maxayna ka dhexeeya, jacayl baa naga dhexeeya ay lahayd, waad ogeyd. Inay lahayd Boorama ma igu soo dhaweynaysaan lahayn, haa, yes dumasha, Boorama waa kugu soo dhaweynaynaa, waana laguu kacaya, waad ogeyd. Fiiri. Maryan carruur mahasabina ma aha, annaguna afduubayaal ma nihin. Dad la oran karo gabar iyadoo istikhyaarkeedu la joogto, wiila xiriir ka dhexeeya la joogto, laga kaxaysan karo wareejiya, soo wareejiya, xoog baad ku haysataan intii dhan laga kaxaysan karana ma nihin. Soomaali baa aaminsan, we don't care. Soomaali waxay aaminsan tahay. Maryan waa muqdarad, waa qof xor ah, waa qof taleefankeeda wadata, waa qof miidiyaha joogta, wiil isjecel yihiin bayna la joogtaa, meeshay doonaan bay dunida uga dalxiisayaan. Soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, reer gabar lagala hoos baxa anagu ma nihin. Hooyada haddaan u baahna taleefankeeda Ingiriiska joogta waa helaynaa, walaalaheed haddaan u baahna waa helaynaa. Maryan waa qof muqdara, qof xanuunsan maaha. Soomaali baa aaminsan iyo waad haytaa xalay baaba qalad ah inaan Soomaali inaan qancino guri kale u geyno. Beyt ammaanay joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay la joogtaa, istikhyaarkeeday ku timid, istikhyaarkeeday u wada joogaan. Daraamo Facebook iyo fursadaed kama hadlayno. Cidna oran karta soo wareejiyana ma jirto. Guriga iyagana ku jirtaa, cidda nagu haysata Maryan ha noogu timaado.
Anaga ku haysanay ma hadalna niyahow.
Dhegaysayn adeer, annaga Soomaalina lama dhehe. Dhegaysayn adeer.
Anaga
Dhegaysayn adeer, inaad dhegayso.
Hal kalma ma usoo furay.
Andhameeya hadalka, andhameeya.
Haye, haye, haye.
Waxaa qalada in adeer fiiri, waa suurad xumayn. Si aan u qancinno oon dadka u tusno ninkaas qoys magac la ka soo jeeda, nin mas-uul ah, dhallinyaro ah, aan waxba ka jirin, qancin Soomaali ilaa xalay baan wanaaggeeda tusayn. Halka iyadoo faraxsan baad ku caawiseen. Kadib bay halkaa qol nala joogtay, jacayl baa naga dhexeeya lahayd, Boormaa laygu soo dhoweeye lahayd, la kaftamayne, cambaabur ma taqaanaa lahayn, canjeero kibirtay waaye ay lahayd. Fiiri say isku fahanteen la sheekaysanayn. Arrinkan aad shalay marna xidigta markii qolka la saarnaana aad ku hayso gabadha igu soo wareejiya, gabdhaha aad ku haysay qolkii maalka marka la joogay hooda Cabdiraxmaan Laahi lagu soo wareejiya sidii tuuga ah aad mar walba ku haysaa lagu soo wareejiyo gabadha hala diro. Xalay qolka aan saarnan waxaad ku tiri 24 saacadood Xamar ku aad, waanay kula xorriyaddeeday ku aadaysaa. Waa iyada lahayd Boorma ma laygu soo dhaweynaya. Cid Xamar inay aadda ku qasbi kartaan jirin, cid Nairobi inay aadda ku qasbi kartaan jirin. Maalinkay tegaysa ayadaa istikhyaar u leh inay Boorama aado iyo inay Baki aado iyo inay Xamar aado. Warriyow, Soomaalinima hadday gabadha halkaa ummadda aad kala mid ahayd, anasoo abta ummaddaa kala mid noqo. Waxbaa jira aan la ogeyn iyo waa la haystaa iyo abti waa xadgudub, yaan la isku aflagaadoonin.
Okay, hadalka hal mid aan ka idhaahdo.
Abtaan dhameeyo. Kiiskan wax dheeri kuu ah abti, fiiri, wax dheeri kuu ah oo ummaddaad uga duwan tahay ma jirto. Ciddale waxaa ma jiraana waa la haystaa iyo gabadhu sax ma aha iyo ilaa Xamar tagta seef ma aha. Cidda arrinkaa wadda wareejiya, wareejiya, wareejiya wadda waa adiga. Gabar kaama haysano, gabar kaama soo dhicin, gabar kaama soo afduubanin. Ummadda Soomaaliya intay gabar dhex timid waa la haystaa iyo xoog baa lagu haystaa may oran. Soomaaliya ii kaca ood afduub baan ku jiraa may oranin. Garab baa nalagu leeyahay wiil annaga. Haddii gabar tirahdo Soomaaliya wiilkaa xoog baa lagu haystaa, inaan garbaxna xaq baa u leenahay. Wax dheeriya inaad ma jiraan. Haddaan kuu sheegayaa, nasabiyadaba cad kuma lihin haddaan annagu cid gabar ku wareejino. Reer gabar wiilkoodii la joogto, ku faraxsan oo la joogto, waqti la qaadanaysa, miidiya intii loo soo fadhiista layaa soo wareejiya dhaha hooya waa wareejinana ma nihin. Boora baan geynaynaa, Baki baan geynaynaa, Adsabay joogaysaa, meeshii doontay joogaysaa, cidna oran kartaana ma jirto. Yaan la iscaayin. Way haystaan iyo afduub bay ku haystaan. Qofkii u bareerana inaad reer reer haddii laysugu bareerna dee miidiya weynu joognaa, reer reer aynu isugu bareerno. Adiga Anas aan si gaara mid baan kuu leeyahay, nin muxsina oo halkaa jooga oo dadka bulshada joogaa ka mid tahay. Wax gaara oo aan dembi uusa wiilkaan leen waa la haystaa iyo waa la abiyuusiyey gardaradeeda. Nin waa gardaranta Anasow, ummaddan abti gardarada ka jooji. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed baa ula mid tahay.
Hadalka idhib, hadalka idhib.
Wareejiye iyo hooyadaad igu xira iyo xagga geey iyo waa in Xamar abti sax uma lihid, downa uma lihid.
Ana soo ma isiisid laan dheere. Laba erayaan ku darsanayaaye.
Bal waaye Soysoy marka inaan hadalka maadaama aniga ila hadlay, waxaan rabay inaan aan
Downa uma lihid. Annagana wareejiye downa uma
Maya wuu kula hadla, waa u
hal mid ka idhaahdo.
Abti isfahanno.
jawaabaysaaye. Haddii kale doodee naga noqonaysa, sheekada naga xumaanaysa. Laba eraba ku darsada, kadib waa kusoo agdhigay.
Waxyaaba waxaa jira bahalkiya in laisku gafo la dhaho soo wareejiya, soo wareejiya, soo wareejiya. Ma afduubayaal baan anagu soo wareejiya? Maxay gabar istiqaarkeed noogu timid oo jacaylkeed la joogto waqti la qaadanaysa? Mase waxaan nahay reer gabadhooda wiilkeed la joogta laga kaxaysto oo intii media loo yimaado la dhaha wareejiya laga kaxaysto? Mana laga kaxaysan kara, mana wareejinayno. Marya waa qof weyn, istikhyaar bayna labada qof ku wada joogaan. Meeshay doontayna aadaysaa, wayna joogaysaa.
Waa mahadsan tahay Baron Xarfo.
Habararaysiisi.
Horta
Anaga kaa qaato wallaahi. Erayo badan ilaa xal maana ka hadlin wallaahi.
Habaryare anasaan dhacay ma iisid siinayaa Habaryare, habaryare iisid.
May laba Erey bis habar, wallaahi meelaa u socda.
Haye.
Please, ilaa xalana maana ka hadlin.
Haye.
Horta hore salaamu calaykum.
Gurceelow Faahiye soo qaba, hal qof yar deji.
Haye, sug, annagaaba degayno, baahiyo la soo saaraaye.
Haye, saaxib, soo saara.
Aan hadalkayga aan dhaho. Horta salaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa khiyaarta meesha saaran inta hoosta fadhisaba.
Calaykum asalaam warahmatullahi
Kadib walaalayaal, horta sheekada in qabiil laga dhigo is not good, waayo ilaa xalay Soomaaliya gabadhaan u taagan, gabadhaana waa gabar shaanshi ah. Dadkuna qabiil uguma hiilinayaan ee waxaa loogu hiilinayaa gabar victim ah Oo dhiban ee Soomaali isku raacday gabadhan nafteeda in la fakiyo.
Casekan xagee buu ku bilowday? Maxaa adigu sidee u aragta adigu? Anigu casekan inuu been yahay aniga ii muuqata, ma garata? Adigu markaa qiimaysee u aragta? Gabadha ma dhibaataysanta mise drama raadinaysaa?
Haye, hal mar baa idinka wada dhacaya. Caadi baa lay maqlaa, soo maaha?
Si toosa.
Inantan horta sheekadeedu markii hore waxaa laga sheekeynaya muuqaalo iyo wax la mid ah. Arrinkeedu inuu safe yahay iyo inay dad la joogaan iyo inuusan safe ahayn, cid ka hadlaysay iyo cid hadal haysay ma jirto. Inantani last one week aniga ila soo xiriirisay, waxayna i weydiisanaysay oo igala xiriirisay inay garab u baahan tahay oo caawitaan u baahan tahay. Anigana waxaan ku iri, walaal, haddaa caawitaan u baahan tahay oo garab u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed inta qol lagu soo saaro caawiya lama odhan karee. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed la hadashaa, waa inaad dhibka ku haysta ka hadashaa, waa inaad waxa u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaa. Waa meeshu ka bilaabmay arrintaan rabaa inay ka bilaabo. Waa in aad arrinta wixii aad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaa oo ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtaa. Ilan haddaa qol inta lagu soo saaro ha caawiya, maxaa laga caawinaya, maxaa ku dhacay, nobody knows you sheekadaada. So waa inaa wixii lagaa caawinaya aad sheegtaa. Sheekadu halkaas horta ay ku bilaabantay. Waayahay bay tiri, maya, waayahay maysan odhanine. Taleefonkii waxaan ka dareemay in hadalkii ay celinayso, inaysan si xora u hadlaynin, in marka laba eray ay tiraahdo taleefonkii daminayso. Markaasaa waxaan ku idhi, walaalay, miyaa lagula joogaa? Waxyaabaha ma dad baa kula jooga? Ma cid baa adiga, maxaan ku rahdaye, aad ka cabsanaysaa? Waxyaabahan la sheegay maxaa ka jira? Waxay iyadoo ila hadlaysa waxay igu dhahday waxbaa ka jira. Eeg, iyadoo ila hadlaysa bay qoraal waxay igu qoraysaa waxbaa ka jira, afkana waxay ka leedahay waxba ma jiraan. Bal hadda u fiirsada halkaa. Halkaa aniga waxa iiga caddaatay gabadhani inaysan safe ahayn oo dad la joogaan oo aysan hadli karin oo waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed u sheegi karin oo ay dhib weyn ay haysataan dareemo. Waayo anoo la hadlaya oo weydiinaya oo dhahaya maxaa waxaan maxaa ka jira ee leedahay waxba kama jiraan, bay at the same timena hoos waxay igu qoraysaa waxba ka jira message ahaan. Arrintaas anigu ma rabin inaan sheego, waayo amnigeedaan uga baqayo. Qol intaan soo qabsada ma oran karayn saasay dhahday. Arrintii markaa saas isku ogeyn, qol baan soo furtay. Qol markaan soo furtay, inantaan soo qabtay. Inantii markaan soo qabtay, waan su'aalahan weydiiyey. Waxaan ku iri, walaal, waxaan dareemaynaa annagoo dhan oo Soomaali ah inaanad safe ahayn. Ma bixi kartaa oo aad meeshana joogto ma ka tegi kartaa? Hargeysa ma aadi kartaa ama Muqdisho ma tegi kartaa? Waxay dhahdeen waa haa. Mar waxay dhahday haa, waan tegi karaa. Marna waxay tiri maya, okay baan ahay. Wax haddii lay caawinayo, fiiri, lifeku waa duuban yahay, waa 10,000 oo qof baa daawanaysay, 12,000 oo qof baa daawanaysay. Haddii wax la ii qabanayo, haddaan soo fadhiyahay, hadda wixii lay siinaya ha lay siiyo. Waxaan ku iri, walaal, horta caawitaan iyo haddii lagu caawinayo, sababta lagugu caawinayo waa inaad adiga naftaada wax ugu qabsatid oo adiga naftaada wax aad ku tartid. Laakiin haddii inta lagu caawiyo lagula joogo, wixii lagugu caawiyaba lagaa wareejisanayo, tuhunkaasaa ummadda Soomaaliyeed ku jira ee meel safe ah ma bixi kartaayoo Hargeysa ma aadi kartaa? Maamaqadan gurigeeda inta u tagtid life ma ka soo geli kartaa beri? Muqdisho ma aadi kartaa oo dadka ma u caddayn kartaa horta inaan rikaato cidina kugu haysan, cidina kaa dambaynin, cidna ku khasbaynin? Lifeka way warwareegtay. Mar cid ilama joogtay tiri, keligay ahay. Iyadoo dhahaysa keligay baaba ahaa, nin gacantiisa kaamarada ka soo dhex baxay. Waxba yaan hadalka kugu daalinayna. Aniga waxaan gabadhaas ka dhaadhicinayay oon aan ku dadaalay inay lifeka iska damiso, inaysan qol soo qabsanin, inaan tigid u jaro, inay baxdo, inay Hargeysa tagto, inay Muqdisho tagto oo meel safe ay tagto oo iyadoo safe ah ay imaado. Intii lifeka iska xir baan ku waan kusoo qabanaya, teleefonka iga qabo. Haye bay igu dhahday. Lifekeedii baa laiskugu yimi. Lifekeedii marka laiskugu yimi, nin baa la joogay. Ninkii la joogay, gabadhii dhahaysa cidi lama joogto, baa lifeka soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waa la waraysto, gabadhani guri bay degan tahay. Yaa guriga la degan? Gabadh baa la deganayd, waa laba qol. Wixii baa la warwaraystay. Yacni waxyaabaha isdhaafdhaafsiisan baa rabaa inaad ogaataan.
Naagta waa naag weyn, iyada iswareejinaysaa.
Maya, yacni meeshay joogto de waa inaynu la xiriirsiino.
Maya,
Hadda maya, fiiri, hadda aniga xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshay joogto.
Adiga lambarkayga kuu soo dirayay, soo wac.
Annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah. Meeshaad rabtaan idinku u dirsada.
Bes Eeg, sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan familigeeda la xiriiraynaa.
Community
Hal mar, hal mar, hal mar.
Sheekadaba xidigtii Hodan baa soo gebagabeeyey. Wax maanta dhan la wada muhiim maahan. Inantani ha seexato, way daalan tahay. Maanta waagu siduu u baryay ilaa hadda marba meel taleefon lagu wareeriyey. Beri markuu waagu baryo, inanta faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa idinka, waan soo wada gelaynaa. Guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo farta laga saaro.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri, sug sug weerow, bal sug weerow.
Eeg, bari anaga maxaa noogu xiray Anaso? Anagu gabadha haddaan hayna okaadi.
Anasow hadda Follow baagi soo dhan lambarkayga kuu soo dir, Hodan baa kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhi.
Hadda Anasow
Kusoo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Gabadha madinka keensado afduubka ku haysta.
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy, ma qayli karna, wasaq dhexe ilen adiga maalin bay kuu tahay, anagu deris baanu leenahay.
Xal baynu raadinaynaa.
Weero, nin iyo naag, nin iyo naag iswata anagu ma ilaalin karno.
Anagu deris baan deris baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay.
Annagu hadda waxaan rabnaa
Aniso intaad follow soo tiraan Hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtay reer Khalafe.
Xidigtay, may maqlaysaa inaad May maqlaysaan weero iyo
Ku xiriirinaya Hodan iyo
Niyo in adeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
Walaal, yara kaadiya.
Gabdhow, Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidigtahay,
Anasow, may maqlaysaa walaal?
Aan hadallo bal.
Waan ku maqlaa walaal.
idinku muudka gala Gala.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay. Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa. TikTok dee waxba qof laguma qancin karo, cidna lama qancin karo. Gabadhu sida aad sheegayso way daalan tahay, horena waan u sheegay.
Kumatiga furdee, maxaa kumatiga war kumatiga furbal dad baa noo soo qoray.
Qaylo qaylo iyo buuq iyo foosto iyo balaayo ku jirtay oo soo jeeday oo xiiqday wey. Marka dee ma garan karno sababta ay mataqaanaa hadda ay u caddayn weyday.
Inaadan hal mid baan hadalkaba kugu soo gabagabaynayaa. Fiiri, hal mid baa hadalka kugu soo gabagabaynayaa. War inantan markii hore waa la waa la way isqarqarinayso, meel lagala xiriiray, meel loogu hagaago maysan haysanin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel loogu hagaago iyo cid lagala xiriiray haysataa. Hadalku wuxuu ku gabagaboobayaa oo lagu dhammaynayaa inantan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan keenaynaa, waan ku soo xiraynaa inantay la joogto iyo xidigta iyo Hodan iyo ha wada hadlaan inantooda hadday kaxaysanayaan iyo hadday halkaa ku eekaysi u daysanayaan, iyagoo go'aanka ha qaataan.
Sug sug sug. Diiriya sug.
War maxkamadda u yara dhigi
Anas adiga bal ii kaadi, ii kaadi, isug hadda. Anasow.
Haye ku dheh. Haye ku dheh, maxaa kor saaran?
Bal muudka naga gal gal muud.
U kaadi bal, ha la hadlo wiilkay.
Anasow, adigu Maryan iyo faamilkeedu inay xidhiidh aanay wada lahayn sideed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Walaala fiiri, aniga xiriir bay leeyihiin iyo ma laha iyo anigu wax anigu maxaan ku rahaa taas anigu ma oran xiriir ma lahan.
Maya.
Xiriir bay leeyihiin ma oran.
Faamilkeedaanu la soo xidhiidhsiinanaa markaad leeday inaanay
Ilaa iyo hadda qof faamiligeedo miyaad aragtay inta meel soo qabsadeen ka hadlaya arrintan oo le inantayada annagaa ka warhayna? Miyaad aragta adigu?
Inay si gaara iyagu u raadsanayeen ma inay social media soo fadhiisteen baa qasab ma qasab baa?
Inaad gabar walaasheeda oo ehelkeeda oo iyada la dhalatay baa la waraystay oo cid walba u sheegtay oo dhibaato badan ka sheekaysay oo ehelkeeda ah. Ma fahamsaa? Muhiimaddu hadda eeg in la istaagtaago oo la yidhaha sidan iyo sidan iyo sidan ma ahan. War muhiimadda waxa hadalku ku eegyahay inantani meel safe ay joogtaa.
Gabdha gala Hodan muud gal.
Fiiri, inantani meel safe ay joogtaa.
War ii yara dhib maxkamadda bal.
Alxamdulilah inay meel safe joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan un ciddii rabta inay
Waar inaadeer heedhe hadalku yuuna
Xidigta
inanta la
taagtaagmine Aniiso may maqlaysa?
inaadeer ii kaadi.
Ha in hadalka
Inaadeer
Inaadeer halkaa kelmadan
laga
boqoradayda ii kaadi
idhaaho
taagtaagmo oo la istaaro
xidigtay.
inaadeer halkaa kelmadan idhaaho Muusow.
ma aha.
Inaadeer ii kaadi may wuxuun baan sixi.
Inaadeer dhegeyso inantan ilaan anagu Xamar baanu keenine. Walaal Aniiso, waxaad samaysaa hadda qof iminka lambarkan kuu soo xidhiidhinayaaye kaalayo hadda qofkan ku wareejino gabadhii u taga walaal noo sheeg.
Waaba intaasba.
Inaadeer xidigtay bal daqiiqad yara
Khalaas dee inaadeer.
Bal intaasay ku eg tahay.
War horta war horta bal
Waa sax. Warka yaaba la badinibo.
Warka ha badinina inaadeer, hadda gabadhii aynu soo xidhiidhino
aan isyara dhegaysano.
War Muuse Muuse
khalaas.
War bal hasyara dhegaysana dee inaadeer qolka waan wada saarana naga qaylisinine.
Magaalow iidaa iidaa hal mar baa Anis baan hal mar la hadlayaa Muuse fiiri. Anisow inaad inuu garwaaqo islaan aba sii daa waay sii daa.
Sikariyo madiira kaadisu inaadeer. War War niyow ilma adeerayaal horta soo dhowaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay guri safe la geeyeyna Soomaalina waa loo caddeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilmahan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora, caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha in adeerow yacyacood baan u naqaanaa annagu.
Maya, Waa saxe.
Gabadhaasi waa safe. Haddii inaadeer ii kaadi Sakariye.
Waa sax, aan xoojiyo intaa inaad adeero fiiri.
Inaadeer Ii kaadi laan dheere inaadeer. Annagu niman gadabuursiyaan nahay. Gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka cadaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha, annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal, haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan, dad qaldan baad kala sheekaysanaysaan. Annaga maaha kuwaad kala sheekaysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anbabaxday inay safe tahayna waanu cadaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal fiiri Sakariyow.
Fiiri Aniisow garaad, hal eray aan ku dhaho. Garaad, fiiri, hal eray baan odhanaya, anigu waaba tegayaaba. Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroona haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay haddii habigeeda ku joogtayba meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaad Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isu soo dhaafiyeen.
Still ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri, qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan uun.
Still ku xiriiriye ku dheh taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya kale in adeer ayagu ha raadsato. Gabadhaasi la joogtaa, magaceedii baa ladiin sheegay, lambarkeedii baa la sheegayaa, u taga oo raadsada gurigii lagu haystay gabadhani. Haddiiba la haystay gurigii waa laga soo saaray walaal, bannaankaasaa la keenay. Samaroon gacantoodii way ka soo baxday.
War inaadeer hal mar hal mar hadalka ii dhiib Sakariyow.
Waaba intaa wa in adeer.
Inaadeer hadalka fiiri, wax dhan oo sheeko la dhammaatay oo hadda aad arkayseen xidigta iyo Hodan iyo wiilkan hadda Sakariye ka horeeyey iyo dhammaanteenba maanta dhan in la wadwado maahan. War reer ahaan cid haysata wiilkan reerkiisa, cid ahaan cid u haysataa ma jirto. Wiilkan dembiye uu galay iyo wuxuu ku jiro iyo waxaas cid haysataa ma jirto. Inantan meel lagala xiriiro iyo meelay joogtaa la raadinayay, meeshaas baa la la'aa. Hadda waa la helay, meel safe bay joogtaa, cid lagala xiriiro iyo cid lagala hadlo ayay joogtaa. Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan beri caawa ha iska nasato, beri toole inantan ehelkeeda iyo faamiligeeda.
Anasow eedda aan ku fahmay.
Fiiri, hal mar hal mar hal mar waa anigana hadle.
Adigu xaggee ka socotaa? Maxaa gabadhan ka rabtaa? Bal waa yahay dadka u bayaami eedo.
Inaadeer inaadeer
Adigu xaggee ka socotaa?
Inaadeer macaan Inaadeer macaan,
Sug, sug, sug.
Aan ku fahmo.
dhegeyso haddaba.
Waaye, sug, sug, sug.
Inaadeer macaanay horta hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaysaa meesha ka socoto.
Soomaali waxba nagama gelin day. Qoftan waa qof weyn, waa qof adhaltiya.
Dhegeyso. Eeg eeg
Fiirso.
Sug, sug. Weeray, waaye,
Itoobiyana layskuma kufsado.
eeg weero inaadeer inaadeer fiiri inaadeer anigu inaan adiga
Habaryare, habar weeray, sug wiilka ha hadlee.
Baliikaadi.
fiiriya horta
waaye,
Oo sug habar, wiilka ha hadlee, ra'yigiisa ha dhamaystee.
aan isdhegeysano. Anigu inaan adiga aan isku jawaabno oonu labadeenu aan isku jawaabno eedo, anigu meesha uma joogo.
Mudiga.
Aniga meesha waxaan u joogaa waxa weeyaan inantan hawsheeda from day one ilaa hadda aan ku jiray inantan xaaladeeda inay ma hadli karnaa qolka?
Anisow Anisow garaad, eedda maxay tahay ayadaaba kaa yar.
Ma ka hadli karnaa mise waanu iskaga king tagnaa?
Waad hadlaysaa. Ee weeray Weeray, sug, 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 weeray, ha soo bixin.
Hadalka noo daaya.
Aniisow abti, mid baan kuu sheegayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Aniisow abti, abti, mid baan kuu sheegaya. Hadda inantii lagugu wareejinaya lambarkeedii inantay la joogtaan kuusoo xidhanaya, Maryam baan kuusoo xidhanaya. Abti, follow back idhe, sallahu baarik, halkaana kugu wareejin.
Eeg eeg haba macaan, sheekaduba waxay ku dhan tahay waaba intaaba. Aniga waan kule waan isku nahnay.
Khalaas, adigu follow back idhe lambarkaygaan kuusoo.
Eeg.
Waxyaabaha kugu kalifaya inaad tiri ma isdilaa, ma istuuraa, dabaqa ma iska tuuraa. Marka abbaay, adoo naftaada haligin, Soomaali oo dhanaa haysataa, garabkaaga noqonaynaahe, see wax u jiraan?
Ani video ma liga hayo. Haddii video liga hayane hala soo dhigo. Way jirtaa.
Maxaa u leeyahay gariiqaan waa isdilaa?
Wayna jirtaa dhibaatooyin kale inay haysato, haddana ma rabo inaan ka hadlo.
Dhibaatooyinka abbaayo ku haysa.
Anaa CK su'aal baan qabaa.
Ay, ay.
Ii kaadi. Hal su'aal baan weydiinaya Maryanay. Hadda ka hor mar baynu live isugu nimi. Ma jirtaa nin Etoobiyaan ah oo daaqad soo qabsaday oo adiguna aad hadda ka hor live ka dhex tiri xiriir baa naga dhexeeyo, inaan isguursanaan rabaa? Ninkaasna uu ahaa nin Oroma oo Etoobiyaan ah mise Tigrey buu ahaa? Tigrey buu ahaa baan u malaynayaa. Waa xasuusataa soomaa? Sanad ka hor bay ahayd. Arrintaas ma jirtaa?
Ah, ana iga Masar sax waay, ana iga masar sii jirta. He was my boyfriend ay u tiri.
Maya, maya, anigu su'aasha iyadaan weydiiyey.
Anoo game wada dhigin.
CK kaadi.
Ku soco, ku soco. I remember.
Ma jirtaa arrintaasi?
Ma dhaweyn, hal sana xataa ma laga joogaa umaleynaa mar.
Sanad iyo dheeraad bay ahayd ka hor.
May. Sanad may ka badan, like way ka badan tahay.
Okay.
Muddo sanad iyo dheeraad bay ahayd arrintaas.
Maryan Axmedey.
Way jirtaa soo maha horta?
Ma way jirtaa, waa ku tiraa. Maryan, waxaan ku weydiinayaa business
Waaya, arrinta ma laga yaabaa ninkaasi ninkaas waxaan su'aasha u weydiinaya waxay tahay waxaa macquula in arrimo kale ay jiraan ay inaga qarinayso.
Gabadha hal su'aal oo muhiim ah.
Kiisku kiiskanba
Muxsinow, inaadan aniga hal mid ma dhihi karaa?
Haa, garaadsiin.
Garaad, waad qaadanaysaa. Hal su'aal aan weydiiyo gabadha, hal su'aal aan weydiiyo Maryanay, hal su'aal aan weydiiyo Garaad. Adiga waad ka jawaabaysaa, dood fiican baad qaadan doontaa oo ku qosaysa maadaama arrin aad jeedaysaa
May, aniga maba iska hadlayaba iyadan point wax muhiima ka hadlaya. Hal mar ii yarkaadi.
Haye.
Niman yahow, fiiri, 10,000 oo qof oo Soomaali baa idin daawanayso, rag waaweyn oo maqaawirina meesha waa ku saarantihiin. Inantan qaabka u hadlaysana waa dareemi kartaan inay dhahday arrintaasi safe maahan markii haddaa laga hadlayey, inay haddana leedahay waxba ma jiraan. Waxaad su'aal baa weydiiseen, waxaa ku tirahdeen xaggee aad rabtaa inaad tagtid? Waxay idin tiri Xamar baan rabaa inaan tago. Ilmaadeereo, inantaasi markuu beri waagu beriyo diyaarad ha la saaro, Muqdisho ha la geeyo. Muqdisho markay tagto live ka soo gasho, su'aalahan iyo waxaan aa weydiinaysaan oo dhan weydiiya another life.
Maryan Axmedey, transport wax ma businessyada haysan jirtay wixii waa kaa burbureen, soo ma?
Haa.
Okay, adiga ma haysataa wax dhaqaalayo hadda tigid ay ku jirtay from Addis Ababa to Muqdisho? Jeeb ahaan ma haysataa? Situationka dhaqaalaha ka warran, mise garab istaag baa nooga baahanta?
Ma rabo inaa oo public wax ka sheego.
Okay, taas waxay la mid tahay gabadha transportkan ka bixino marka. Waa hadal qof weyn wey, aan ka bixino.
Maye, arrinta aynu gallo hadda.
Maya, hal su'aal baan Maya, hal su'aal baan weydiinayaa.
Saasaan qabaa.
Maryamay,
Su'aalaha faraha badan baa aynu ka
Garaa transportkaan galno.
Maya, horta mayana fiiri, waxyaabo badan inaan ilowno maaha.
Ma hadli karaa tiraba.
Mayana, arrinta kale waa
Tigidkaas to Muqdisho to Ethiopia, Ethiopia to Muqdisho.
Macaanow garaad walaal, wallaahi bikulli ixtiraam, inantani markay Muqdisho tagto kala degto, markaas baa su'aalahan iyo waxaan la qabo oo dhan iyo barnaamijyada hadday jiraan iyo hadday kalenba laga wareysan karaa.
Maadaama hadda wax kasta ee dhehayso hadda ma sheegi karo.
Horta tigidkaan u jarno.
Muhiimba maaha hadda inaad wax sii weydiisaan.
Maya, transportka
Gabadha aynu su'aalaha faraha badan ka dayno oo aynu
ka dhaafno.
Hala anbabixiyo inanta meeshay safe ku dareemayso.
caawino.
Adeeradeed baa Muqdisho jooga, faamiligeedii baa jooga, reerkeedii oo dhan baa jooga. Ha loo geeyo reerkeedii. Hadda aynu ka shaqayno sidii loo kaxayn lahaa, Muqdisho loo geyn lahaa. Wixii dambe gadaal ha laskaga yimaado.
Okay, Maryane, lacag TikTok ma kala bixi kartaa accountiga?
Bas marka aynu hadda
Lacag ma la bixi kartaa mise number caadi ah? Wax lacag ma la bixi kartaa?
Haa, waa kala bixi karaa, waa kala bixi karaa.
Coins waa kala bixi kartaa, soo ma? Waya, diyaar waya. Nimcaano, soo laba khadka kaa go'aya.
Caswaalidiinta, aniga TikTok waxaan ka sheegay gabadhaasiyatay inay anaga ee maanta tiir iyo indho inay noo ahayd Maryan. Yacni meesha yacni waxaa lagu dhahayay Maryan mee yacni ciddeeda mee baxaano kootiin ee aadaan oo maxkamadda mee qabsadaan oo looyar ay qabsadaan. Marka anaga ayada horta fiiri gabadha hadda, yacni gabar ayadan oo waxa waaye oo madaxa laga wareeriyo oo la sixirayo, ayada dhan Etoobiya laga gami waayo maho gabadha. Okay, marka aniga marka waxaan taaganahay marka yacni waxaan dhahay Maryan yacni ayadaaba tiir noo ahayd, anaga la'aanteeda waxba waxaan nahay ma lahan.
Okay, Maya, inaad su'aal baan ku weydiinaya, maadaama hadda Aniis baan su'aal weydiinaynay. Adiga walaasha maxaa xaaladeeda iska bedelay? Xaaladda ay ku jirta ma aaminsan tahay in walaasha la haysto oo rakaat ahaan loo haysto mise been abuur? Walaasha in la sixray baad aaminsan tahay? Maxaa aaminsantihiin?
Abo, horta walaashay horta waa la sixiri.
Family ahaan.
Walaashay horta way sixiran tahay.
Haye.
Aniga fiiri walaashay hadda aniga markii aan Nairobi, anaa Nairobi ka waday oo Xamar geeyey. Xamar waxaan u geeyey quraan inaan saaro. Gabadhii way dhuumatay, Etoobiya aaday. Okay, qofka markuu taagan yahayna oo yacni uu sixiran yahay quraan maba yeelaayo sida saxda eebo. Marka yacni Maryan waxyaabo badan aa iskugu darsoomay, ma fahmaysiin?
Maya abayo, okay, waaya. Maria, maya abayo, media waxaa la soo geliyay gabadha walaashaya in number one ganacsigeedii la burburiyey.
Abo horta
Wax media la soo geliyay wey. Horta mogtahay sheekada, horta gabadhu hadday dhibana tahay arrinteeda wixii foostaa in laga saara wey, maadaama familkeeda tihiin idinkana ka saari karaa.
Aniga hal mar ma ii macaano.
Cabdilaahi.
Macaano.
Cabdilaahi, isug saaxiib dee, Cabdilaahi, isug saaxiib, waad qaadanaysaa saaxiib, sug, su'aal baan direct weydiinaya gabadha. Walaal, meeshan waa media. Miidiyahana waxaa jira waxyaabo badan, markii wax la keeno dadku wax badan bay ku daraan. Adigu qoyskii gabadhanaa tahay, gabadhu hadday dhiban tahay oy caawimaad u baahan tahay, waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Wixii foostaa in meesha laga saaraa la rabaa. Gabadha media waxaa la soo geliyey number one in ganacsigeedii la burburiyey oo ganacsigeeda burburay. Number two, gabadhaas inay niman ay isugu tageen, weliba afar nin lagu sheegay oo ay gabadhaa xumeeyeen. Adigu gabadha walaasheed baa tahay, arrinkaa miyaad wax ka og tahay?
Walaahi kuley horta arrintaas waxaan ka ogahay malaha hadaa aydan live-ka soo furtay, aydan dhahday arrintaasiyt wax kama jiraan, laakiin gabadha jir xun in loo geystay oo la dhibaateeyey waa wax oo social media yaalo, dadka dhan ay wada arkooyiin, ayagoo yani idinkoo waxaas arkoosin ah haddana
Wixii miidiyaha inaga daa. Adigu maadaama familkeeda tahay gabadha walaashaaya, wax maanta dhibaato ah oo eeg, adigu familkii baa tahay, moogtahay miidiyaha dadka joogaayey wixii miidiyaha lagu soo duubay gelinayaan. Adigu maadaama familkii tahay gabadha, waa inaad runta ka sheegtaa dhibaatada walaashaa haysataa. Caawimaad dee gabadh Soomaaliyeed bay u tahay, way mudan tahay 100 qofaa la caawiyaa oo aan dhibaato haysan.
Buu hadal maya caawimaad fiiri dhegeyso hadda Fiiri hadda koley hadda live-kani dad badanaa fiirsanooyaan. Hadda qof walba maanta yacni inuu hadal kaa taga leh moogeeye, qof walba hadda fiiri waa hadle, hadalkaa kaa tagaayo, warkaa lagaa dhuraa, geesaa lagu bixinaa geesa just fiiri fiiri hadda hadlo fiiri.
Maya, runta sheeg adigu, runta sheeg, familkeedii baa tahay, runta sheeg adigu. Gabadhaas ganacsigeedu miyaa la burburiyey?
Nimcaan, hal mar isug.
Okaadi, okaadi. Muxsino sii saaxib.
Maaya Axmede Cabdullaahi u qaada. Maaya Axmede, inaad waxaan kaa rabnaa maadaama adigu familkeeda aad tahay, xoogaalna aad tahay, wixii adigu aad og tahay hadda walaashay waa la sixray baa tiri, xaggee bay noloshu ka soo bilaabatay?
Bismillah.
Walaashaa goormay wax ka khaldameen? Sidee bay wax u dhaceen? Bulshada ka dhadhacsii because mar waxyaalo badan baa isku dhex jira.
Okay, taas way gelaysaa hal mar isii. Su'aalo koobanaan qabaa.
Cabdullaahi weydii su'aasha.
Feere, Maaya Axmede, walaashay, horta hooyo Ingiriiska ma jirtaa?
Hooyo Ingiriiska jirtaa, haa.
Ah, okay. Dhibaa haystaa tiri. Dhibkaa haystaa muxuu yahay? Gabadha.
Dhibka hadda oo fiiri, dhibka haysto koley waxaa waaye gabadha hadda yani waxaa hadda loo wada jeedo waa dhibka haysto.
Maxaa waaye waxa loo wada jeedo? Waxaan rabnaa adiga walaasheedaa tahay.
Abuu hadda maanta waa falqeen haddaan hadda saaki fiiri dhegeyso, hadda aniga saaki oo kale qolka jaamacan soo qabsaday, wiila isoo wacay, arrintan anaa wax ka og, anaa falqeenaya uu dhahay. Okay, wiilkii waxaan dhahay qolkan soo qabaan dhahay, arrinta falqee. Wiilka marka waxaan dhahay wiilkan hala soo qabto, arrintan inuu falqeeyo rabaan dhahay, asxaabteedoo ka mid yahay.
Maya, gabadha feere hal mar.
Wiilkii luuqaa loo galay, wiilkii luuqaa loo galay, fiiriya, wiilkii luuqaa loo galay, waa lagu baabiyey, meeshuu kaga baxay.
Maya, waxaan rabnaa
Anigii
Maya, Walaasha waa la
inaan ogaadno.
Fiiri, dhegeyso.
fiiri, bulshadii confuse bay noqotay adeer.
Sug, sug, sug.
Waxaa la rabaa Why walaasha maxaa laga caawinaya, dhibaatada haysata maxay tahay?
Haa, fiiri. Maxaa ku dhacay?
Because dadkii qofba meel buu na geenaya, qof video uu nagala hadlaya, qof Inaer Mai Axmed, we need to know problemka familkiina haysteen adeer.
Kama jawaabaysay. Halba kama jawaabaysay, waa la sixray, waxaan ahayn kama jawaabaysay.
Hadda aboo dhegeyso, fiiri dhegeyso, afaara haddaa soo gashidaa liidhaa, fiiri, ani saaka qolka jaamaca marka aan galay telefoonaa la iisoo diray, private numberaa liiga soo wacay.
Inaadeer adiga hal mar aan la hadla Maya. Inaa waa loo hanjabay gabadhan.
Waxaa la walaasha nafteeda haddaa
Waa loo hanjabay.
Yaa ku hanjabay?
jeceshahay aa liidhahay, dhegeyso, haddaa walaasha nafteeda aad jeceshahay arrintaaneete ha ka hadlinaa liidhahay.
Haye.
Okay, marka maxaan ka hadlaa?
Wala update aan ku siiyo.
Okay, arrinta qarxiskana fiiri, dhegeyso.
Haye.
Okay, xaggee bay joogtaa gabadha lagu hanjabay?
Arrinta
Sug harama cadow, inaad please hal mar ii daaya.
Maya, gabadhaan Anisow, gabadhu xaggee bay joogtaa oo lagu hanjabay?
Maya, inaa dhegeysta hal mar, hal mar dhegeysta. Inaadeer gabadhan fiiri, inaadeer gabadhan anigu intay afkeeda ka sheegaysaan rabay inaan sugo. Gabadhan maanta markay hadashay waa la wacay, number private lagu wacay, waxa lagu yidhi afaarahan haddaad ka hadashid oo mar dambe aad social media kugu aragno adoo falanqaynaya, adiga iyo iyadaba naftaa idin dhaafinanaa baa lagu yidhi. In ilma adeerayaalow, muhiimaddu waxay tahay idinku rag waaweyn baa tihiin, wax fahma. Qof pressure la saar gabadhaas way dhibaateen.
Nin dad ninkan Daahir Cali Sool dhahaayo nin diinta ka furti waaye. Markii ay diidi inay soo korto ay daahdi caytinas kali waxaa siri khamrey cabtaa, daroogay cabtaa, kanay cabtaa. Ani xali Maryan waa ula saarnaay ilaa bilaaw markii qolka soo furti ilaa ka dhammaadka ani waa saarnaay. Igaarkan haddiis xoog wax ku haasto, haddii ii ka dhahooyin ya, haddii igaarkan xoog wax ku haysto ma dhihi lahayn soo baxa meesha Daar Cali Sowan koreena, Maryan soo bax xagga kor ee waxa dhibkaaga iyo dheefkaa ka waran ma dhihi lahaynin. Ko tan lamaad igaar faraxsanoo saan u fadhiyo ya iidana saan u qoslos usi waxaas ku dadaalay inis habi ka dhiga aska faraxsiiya isku dadaalay. Haddii nin xun as yahay markii la dhahay gacanaa la arki, lugaa la arki, sidaa la arki, ku aadi ma yeeli lahayn ha igu aadinas ilaa nin tuuka disyaa mise nin oo ciyaalo suuqa disyaa, nin belwata cawo, nin hadis naagta xoog ku haysta as yahay ma usoo kori lahaynin, dhinaceedna saama u fadhiisa lahaynin. Waa soo fadhiisti, kaamira waa isku aadi. Wili waxaad sheegi anigas dhahay waxaa iigu dambeeya siri iyo maxaa la dhahaa meeshaaneeti waktigaasaa iigu dambeey, nin la yaqaanaan ahay, nin caan ahaan ahaya siri. Maxaasale magaciisa saddexna sheegi, adoogiis yasyahaya sheegi. Ninkaan nin dhakahaayo oo dhuumanaayo haddis ahaa lahay maba soo koreen, adoogiis iyo habartiista ma sheegi laheen.
Naagtaaneetine dhib ay qabta maanta aan ujeedna male. Haddii noo wuxun tihiin noo sheega. Unuka ninkaanan faraxsanahay, habbiyaan ku nahay. Iidaab afkeed ku tiri haa waa isjecelnahay, waxaa naga dhexeeyo us dhibaata maa jirtaa? Haddii qofkii ku dhahay ani iita usa israbnaa, habbiyaan ku nahay, qof maanta kaaga sheekeynaya noloshadiisu ma jirto. Ninkan iyo naagtaan maxaa anaa afkee ku weydiiyey? Niyo gabartaan maxaa kaala dhexeeyaan idhi. Gabartaan waa israbnaa is yidhi, inaan liiga soo doontaan rabaa is dhahay. Meel loo moodo male. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, maxaa jiraa usi caayte khamra dis caw unukaa ku rabnaa, tuuka dis yaa unukaa ku rabno, war wixiis yaa unukaa ku rabnaa. Dhib maa jiraa us Daar Cali soo war yaan kaga araaranaa unuka, yaan u tagnaa oon dhahnaa ninkan oo koombada 24 sac le u yaalo oo tuuqsashadaan haayo, yaan u dacwoonaa unuka? Adduunya waa soo dhammeey, afarta bijaal waa soo dhammeysay, shaanshiya kusoo hoobad, shaanshii Somalilandere dooratay, ciilma ku haayo ismarti sakiin lak yaakhay. Hadda wax kasta waa lasoo baxay video. Wiilkan waxaa siri makis fadhiisti anigas dha waxaan inta usoo korya siri gabartan ceebtad inaan asturo, ceeb maanin runas sheegi. Fideogana siri labada been waay, naagahan ordooyin, nimankan roorooyin asiri waxaa ma jiro. Gabartan coordeedan u hadlooya asiri gabartan anaa rabaa, anaa aroosa, ceeb miyaa us hay? Fideogii noo keena waa diideen. Hadda waxaa noo soo arlagelisay Ingiriiska alagee yakhay Somalilandra unuka Ingiriis noo eh, xaggan bu uqaxoonaaba unuka ictiraafka la sheegayo unukaa jiriyoonaa Somalilandan ka jarsane. Maxaa jira us yaakhay kuleetig maa liskiga dhagaa? War unuku ciddaan cid ugu araarana yaakhay, yaa Rasuulallah, yaan ugu araarana ciddaan? Hawar le sheegtaan odi noo keen oo niiga araarana unuka. Igaarkan saan u qurux badan unuka habi ku eh. War 10 sad waxaa lasoo faagi 20 sano ka hor video hadda liisoo diri usoo la wareesahay meel fadhiya shirkadda waxaan ku zaa'idiyey waxaa ku yaakhay maalkiis waay, nin maalkiis maa lol murmaa. War unukaa dadkaa rabnaa 100 geelkot waa waxaaqeenaa waddanka taa waa tageynaa, doon aan ku tagno, lug aan ku tagno, baabuur aan ku tagno, unuka Somaliland aan ku qoranaa. Dhib maa jiro us xaggan ka dhiibanaa anaka waan Waan lii unaqnaqeenaa dadkaan dhib ma jeclo, buuq ma jeclo, dadkaanaan raacna unuka.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha, nagu soo noqnoqda, nagu soo noqnoqda, ha.
Gabadhii lamaad baa naga aroosooyin.
Jiijo. Jiijo, dadka hadalkooda waa adag yahay.
Gal, gal, Nasra.
Jiijo, dadka hadalkooda waa adag yahay, ma iskeenaysaan?
Gal, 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 Nasra, gal.
Meeshiina jooga.
Ha, nagu soo noqnoqda.
Wallaahi waa waa kana.
Hadalkayaga ma adka jiija waa kusoo dhaweehona minanka minankaaga le waay.
Waa kaase.
War bal suga, suga.
War dhagoole misfahmino, lama dhagoole misfahmino.
Salaamu calaykum. Waa lagu fahmaa baa.
Ha, lama dhagoole ba isfahmeen.
Gala, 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 dee labada sare gala.
Unuka iikan waa isfahmeynaa, waa isfahmeynaa, saanan habi ku nahay. Hal waa kana maamo waa naga aroosi, tii lamaadna waa kana igaarkaana naga aroosi, unukaa habi ku eh anoo hee heesaan unukan waa sasacbiyeena yaakhay. Hal aan ka fahmin anaa habi ku eh. Xalina waa u saarnaay maama asiri waa maadsan tahay gabartaan naga soo jarso, ceeb miya? War unukaa badhiibni saanee ku baxdi Maryan Somalilander a aroosaan habi maal ma ka rabno, wax ma ka rabno, unukaaba saan habi ku eh. Daar Caliso iyo xulufadaada maaragti naga her naga dhammaaw. Xamar waa naga soo roorsisa, TikTokaa tartaan nagu xakuntid oo nagu abused, unug manol abusaayo waa dhammaani, waa macaani markaan yaakhay. Haddii uu taa oo gobol aan qabi lahayn, aan goosa lahayn, gobolkan anolosiya haddii dhile ma leh waa noo diideen Xamar unukaa lehaa dhahdeen. Hadda Somalilandara go'di iikan ulu go'eynaa, unuka iikan raaceynaa. Meeshii ka dhacaan waa ula galeynaa. War qofkii khaata waa u raaceynaa unuka. Ciddaanan unuka habi kuna waanana ogol yihiin, habiya nugu yihiin, soo dhawaadeen dheheen. Maxaa jira yaakhay?
Mininka mininkiina waaye, soo dhawaada.
Waa kaas fiirsis ii fahmooy fiiri ninkan wil magaceega runtas ka saabo. Ani waa ku faraxsanahay Somalilander ha noolaato. Shaanshiyo alaabtiina xerta, baabuurkiina xerta, halkiina qore Siyaad Bar liilisii waa liiligu caay khaata. Somalilanderan ku ilaaliyeena anuka iikaan fadhiiseynaa. Tuug waa lagu yahay igaarkaa maskiinkaaneti. Maxaa jira Soomaaliya nin la'aanaa liigu dhacday, unuka halkoo ninaan helni, alxamdulilah.
Gabarteen waa la kufsaday dhahdeen, fiidiyowanka Kenya dhahdeen, afar nin bacdeen waxaa ii daran si u dhiiran tihiin. Ma unuka xaaji 50 maan nahay? Afar nin a lagu kori lagu yeh. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Afar nin fiidiyogana waa haysatiin idinkoo saas dhahdeen. Hal Somalilandra hoostiin kasoo bax ka warne kacmaliga yeersiino deb halkaaneetiisu cad yahay kan miscadeenin hebeloo caddaa waa isoo caddeey ninkaan miscadeeni original waaye. Unuku ninkaaneeti aan habbi kunahay waa akjiifeena warshadeen dhan xaggan geeseena sambuusiyo waana cayseen sambuusi gaankiyan dhahdeen bajiya kunooshiina dhahdeen kanaad kunooshiin Somalilander halkoo noo soo fadhiistin soo caay ma arkin unuka iikan raaceynaa alaabtiina gurubsada unukan yurwaan niga soo daafaceynaa baabuurta unuka ijaareynaa shuwa Somalilander afka aadiya seebaa yaakhay waan dhibteene unuka.
Ha mininku mininkiina waaye.
Arba soo galaa Maxkamadda.
Somaliland. Ha mininkiina waaye, soo dhawaada, u dhiib kiiko siida.
Maxaa jira maxkamado waxaa waaye hee gabarta
War horta
Ha Sanaag haye, raali noqo Siida Sanaag haye.
dadkaas bay ka baxeen. Haa.
Haye.
Seedyaasha fariista bardimaashayaasha hadlaaye yaa horta gabartaa Mari Axmedey la leeyahay.
Iyo dimaashiya bal ku socon waaye.
Haa, maxaa jira in adeertay waa Mari Axmedey. Maxaa jira anaga dumaraa isla nahay qaarka dumarnimadaa wadanaa gabaraa Gabaraa ku gafteen lama goodlayaalaa soo baxay, afdheerayaalaa soo baxay, tima dheerayaalaa soo baxay, duqooshin oo ula wato oo baahanaa soo baxeen.
Baalka laaxinka ka daa ku soco ku soco taada raac taada.
Gabar dhan oo sharaf leh oo Marian Axmedey gabadhaaseeto gabar ayadoo yar maalintay 16 sano gaartay hal abuur samaysatay, rajo la imaatay, makeup artist noqotay. Adduun weynaha waxaa waaye iskuulaas loo galaa, shahaadooyinaa lasoo qaataa. Waxaa ku dhahay uutan shahaado la-aan Muqdisho ayadoo ku kortay ku dhalatay ee waxay asaastay shirkad dhan oo makeupka gabdhaha barayso.
War adigu ma xanuunsanaysa horta Gurceelo? Waa maxay garbax? Maxaa la garbaxayaa meeshaan? Gabar la heesto hostage iyo kiis baa laga sheekeynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheekeynaysa?
Maya, asaga yaa la rabaa hadda ninka inaan la hadalno soo maaha.
No, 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 aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga la hadlo. Fiiri, ninkaas dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadha ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay hadday run yihiin hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysata soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka anigu u baahna qof la murto, qof la caytama. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo is haysta wax maa naga dhexeeya?
Si fiican.
Dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay wixii aan fahamsanin mogtahay wixii qolshadashaa waa qolshadasho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo.
Si fiican.
Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale maana afka ka celinaya qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqeynaya, ani kuma shaqeynaya waxa ka sheekeynaysiin asaga hadduu maanta dhahan lahaa habiguma haysta dhib.
Si fiican.
Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa siday wax u dhaceen wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo.
Si fiican.
Bas intaas aniga shaqadii tahay professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga aniga waxaa hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyana.
Labadaa baasboor weligiis asaga qurbo ma tegin Soomaaliya.
Anigu intaasan hayaa wixii aniga waxaan hayaan aan ka sheekeynaya.
Aye.
Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cacayso adi la caytan asaga.
No, ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camar horta markii lagu ixtiraamo Daahirow, maxaa shaawarigu kor qaataa saaxiib?
Hadda adi hadda waxay leedahay ninka
Aqligaa leedahay leedahay No, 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 Daahir dhegeyso, garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaa taa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihin Gurceelow asaga is haysatiin. War ninkan waa ninka gabadha meesha ku haysta.
Hadda ani maba aqaan. Ani fiiri, ani kiiska Bari Axmedaan baaraya, ani asaga maan ani danka leh ha asaga igu aan kala hadla aniga.
Ninka la eedeeyey oo gabadha hostage ku haysta oo dukumentigiisa gacanta ku haysta this guy maahan.
Hadda qofku markuu eedaysanan yahay markuu eedaysanan yahay, fiiri, dowladdaa waraysanaysa, aniga waraysan maayo. Qofku markuu eedaysan yahay marka ani waxaan ahay dembi baaraan ahay, ani hayad weyn aan leeyahay oo Africa oo dhan ka diiwaan gashan.
Dadka moderatorka dadka ii soo qabanaya, fiiri dadka moderatorka nacala kaniisadii meesha ku yaale dadkaa soo wada qabanina.
Hadda
Ninaan la hadlayaa nacala dameeri dhalo ku yaale maxay?
Soo habar xun cabtay horta.
Waxaan qaylaysu naga deji.
Habar xun cabtay meesha lama baahna.
Fiiri.
Qof walba ha isku sawirin, please. Gurcelo, may maqlaysaa?
Jidda.
Nin horta waxaa fiican markii la doodayo ama wax meel loo cunuga hadda waad ujeeda inaad qof iska caytamaya waxba aanan hayn. Daahirow, adigana wixii aad haysid oo waxa weeyaan cadeymaha iyo faylashaadii iyo kulli you don't have to
Ani caawa soo bandhiga.
Thank you, ayeeyo.
War horta erir Soomaaliya wada hadlaan, Daaroodka naga aamusaan. War Daarir Maxamed aan ku salaamaya iyo Guri ceel aan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday aysan
Raayso mud galbal.
Dee inaad waxaan aduu Daaroodka
Raayso mud galda inaad wax yar xushmad samey bal ir Soomaalaha moogi.
Maxaa kaa khaldan marka adigu Samaroona ma
Warka ha dhamaystay garaadka u daaya kadib hadlaysa.
Ilaahay yaqaan nin ruuxan muxuu ahaa qalbada jaban. Bal mud gal anagoo hadlaynaa soo qabsatay.
It's agent, why you so racist, man?
Inaan soo fafaqno oo sheeg sheegno oo nidhaahno hebel ha maya maya, waxay rabaan Cabdirasaaq Gorayo kan kale hebel maya, iikaadi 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 wada iga aamusa walaal, khayr Allah idin siiyo. Waxay rabaan
Intuu hadlaya ha kasoo dhex gelina Gadabuursow dhammaantiin.
Waxay rabaan afkayga in sirta aan gabadha ka ogahay aan ka soo dhex saaro oon idhaahdo gabadhu waxay igu tiri Cabdiqaniyo sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidan oo sirta aniga iyada naga dhexaysa aad naga dhaansataa baad rabtaa. Waa number two, ma ogtay? Number three, cidda guursanaysa waa aniga. Waxaad igu tidhaahdeen waar qolkada buursi maaha, qol kale ha gelina, gabadha waa laguu soo diray, Niciima bacdeedu way shaqaynaysaa, si fiican bay u shaqaynaysaa. Waana run, aniga lafteyda bacdaydu way shaqaynaysay intaanan Maryan aniga oo Adiis ii timidee baan ka dhacayay oon lahaa "Niyo naagtan waa laguu soo diray," oon ka cabsoonay oon islahaa ilaahayow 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 gabadhan dee wax badan baa soo ifbaxay, adduunyaa soo ifbaxday. Gabadhani maanta waxay u baahan tahay wehel, wehelkiina way heshay. Masirteeda gaarkaabaad doonaysaa inaad ogaataan. Markaa anigu waxaan ka ogay haddaad doonaysaana imika wada dareer anugada burso idinkama tirsani, ama Samaroon isku sheega ama Soomaali isku sheega. Anigu nin waxaan ahay Turkish ah, basaboort Turkishaan wataa, baasaboorkaygaasaa maamulaya. Cuthmaani baan ahay. Ha igu dawakina, ha ku daalina, ha ku dawakina, ha isku wareerinina. Haddaad Soomaalaay lugaynaysaan waa halkiina, haddaad Gadabuursoo lugeynaysaana waa halkiina. Isaaq iyo reeraha iyo waxana xaggaa iga dhig. Number 3, waxa meesha imanaysa, gabadhan waa laguu soo diray baad tidhahdeen. Dabcan waa la isweydiinayaa siday iyaduna u shaqaynayso iyo sidaan anigu u shaqaynayo, waa la isweydiinayaa. War gabadhani caafimaad bay u baahan tahay, reer bay u baahan tahay, oo reerkeedii bay ayay la joogtaa iyo family.